Barasaabka gobolka Togdheer, Mudane Jaamac Cabdilaahi Biin, ay wehelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa kulan la qaatay ururada iyo xisbiyada qaranka Somaliland. Kulanka oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu gorfaynayay islamarkaana lagaga wada hadlayey sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada iyo anshaxa ololaha doorashooyinka oo maalmaha soo socda ka furmi doona dalka. Si gaara waxay ula hadleen shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kuwaasi ay ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadgelyada, midnimada iyo wadajirka reer Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo sidoo kale ururada, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadda iyo wadajirka Somaliland, kuwaasi oo ku adkeeyey islamarkaana ku baraarujiyey maalmaha isu soo baxa in la ilaaliyo nabadgelyada isu socodka magaalooyinka.
Waxaa halkan maraya ururadii, xisbiyadii iyo odayaashii golaha guurtida ee wafdiga ahaa ee u qaabilsanaa wafdigii qaabilsanaa wacyigelinta arrimaha nabadgelyada iyo doorashooyinka ayaa iyo gobolkayagii ayaa isugu yimi. Shir baanu ka soo baxnay annagoo ka shiray in nabadgelyada, dhamaystirka nabadgelyada iyo ilaalinta amniga ayaanu si wanaagsan isula afgarannay intii joogtay, inta baqanna aanu dib ugu dhiganay inaanu Sabtida mar labaad ka dhiganno. Waxaan markaa halkan u sheegaynaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan reer Burco, inaanu ka midaysannahay in qofka xun ee dayacaya amniga, waxyeelaya ummadnimada iyo wada noolaanshaha, inaanu isku dhinac ka noqonno. Aniguna waxaan leeyahay, qofka amniga waxyeela qofna noogama iman karo. Qof nooga iman karaa marka la qabto ee la qabto, qof noo iman karaa ma jiro. Qofka yimaada ee yidhaahda inankaygii waxshiidaa aan sabab u yeelaya noo yimaada, isagaan xereynaya. Qof oona ha imanin, qof oona ha imanin, bileyskana ha imanin, annagana ha noo imanin.
Annagoo ah guddigii golaha guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee loo soo igmaday inaan gobolkan ka soo wacyigelinno wacyigelinta doorashooyinka iyo nabadgelyada ilaalinteeda, annagoo golaha guurtida ah guddidii ka socotay ah, waxaanu hadda halkan ku shirnay oon ku kulannay xisbiyadii qaranka iyo ururadii qaranka, ururadii siyaasadeedkii qaar ka mid ah. Waxaanu isla qaadanay oo aanu isla garannay baaqii aanu sidnay oo ahaa nabadgelyada in la ilaaliyo, nabadna lagu codeeyo, nabaddana la ilaaliyo. Annagu markaa ka gala guurti ahaan waxaanu gobolka si guud ugu baaqaynaa shacabka gobolka Togdheer, culimada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, cid kasta oo gobolka ka mid ah, nabad lagu codeeyo, nabaddana la ilaaliyo, nabadgelyana si salmiyana loo codeeyo nabadgelyaha. Waanu ugu baaqaynaa si guud gobolka oo dhan. Si gaarana waxaanu ugu baaqaynaa tartamayaasha ururada siyaasadda, xisbiyada qaranka, oo aanu leenahay tartamayaashiina waxaa ku wacyigelisaan oo aad ugu baaqdaan in ay nabadgelyadana ilaaliyaan, si salmiyana u codeeyaan.
Annagu waxaan u soconnay nabadgelyada inaanu kormeerno. Nabadgelyada gobolka si wanaagsan bay uga socotaa. Waxyaaba yaraa khaladaadka yaree dhacay ee yaryaraana waxay ballan qaadeen ururada iyo xisbiyaduba inaanay dib u dhici doonin, cid waliba ay isxakamayso. Waxaan idinku wacyigelinaha haddaad tihiin dhammaan guud ahaan gobolka Togdheer in ay nabadgelyada ilaashataan. Sababto waxay nabadgelyadu cid gaari ma laha, waa nabadgelyada aynu ku joognay, ku dhisannahay, ku degannahay.
Haddaanu xisbiga Waddani kulley annaga xagga yaga waxaanu ballan qaadaynaa, runtii waxaanu ballan qaadaynaa nabadgelyada inaanu ilaalino, inaan wax dambe khalaadkii dhacay wax dambe lagu darin, in wixii iminka laga bilaabo qof waliba cidduu doonayo ha u codeeyo, laakiin doorasho xalaala oo qof waliba siduu doonayo u codeeyo waanu ballan qaadaynaa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaanay anigu guddoomiyihii gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedka ka waxaan bulshada ku taxalluqda urur siyaasadeedka ka iyo dhammaanba gobolka Togdheer u soo jeedinayaa in nabadgelyada ayaa ah waxaa qudhahe raasamaale aynu haysanno. Waxaan kaloo aynu wadno oo dhan waxau hadhay dhowr iyo 20 casho inaynu nabadgelyada ilaalino. Waanu ka guddoonnay bara saabka iyo xildhibaanada golaha guurtidaba inaanu ka urur siyaasadeed ahaan ka nabadgelyada kala shaqayno.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer.
Haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye, annagu waxaanu nahay hooyadii xukuumadda Somaliland ee maanta jirta. Waxaanu mar walba adkaynaynaa, aanu ballan qaadaynaa in ammaanka aanu adkayno. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, meel kastay ka joogaanna waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan. Dadweynaha reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay, waxaan leeyahay tii sideedaad inay tahay doorashadaynu gelaynaa. Dad ilbaxa baynu nahay, doorashada ilbax baynu ku nahay, doorashada inaguma cusba, laakiin wixii caadifada dhammaanteen baan iska ilaalino, wixii caadifada aan iska ilaalino. Sidii quruxda badnayd aynu ammaankeenna u ilaashan jirnay ee aynu u ilaashan jirnay, maxay ahayd, sumcaddeenna aanu ilaashanno.
Haddii aan nahay xisbiga UCID, waxaanu ka ajiibnay nabadgelyada ay noo keentay golaha guurtidu. Waxaanu ka ajiibnay nabadgelyada ay noo keentay golaha guurtidu. Kolley horena dee annagu nabadgelyada waanu uga shaqayn jirnay, iminkana waa ka shaqaynaynaa.
Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.